Gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Aan idhaahdo Asma oo ah inantii gabayga ku tartamaysay ayaan kusoo dhaweynayaa iminkana.
Bismillaah.
Waan kugu soo dhaweynayaa Asma, hibada fanka iyo Horn Cable TV.
Waan ku dhowahay, waad mahadsantahay.
Caawiga gabaygaad ku tartamaysaa muxuu ka hadlayaa?
Hooyada ku hadlaya.
Waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilahi subxaana watacaala mahad dhamo sugnaatay. Caawa waxaan ka hadlayaa gabay ku saabsan qof kasta oo halkan fadhiya, qof aan aaminsanahay inuu qaali ku yahay caddaan iyo madow, iyadoon la weydiin laabtiisa haddii la jeexi lahaa inay qaali ku tahay la ogaan lahaa. Qofkaasina qof kale maahay, hooyadu ka hadlayaa. Gabayga waxaan sameeyey 2020-ka bishii sagaalaad 25-keeda shalay shantii galabnimo. Waxaa igu kalifay inaan sameeyo laba sababood. Mawduucan hooyada oon doonin jeclaa inaan ka hadlo, in badan aan jeclaysanay inaan ka hadlo, iyo arrinka labaad oo ah moobilkii aan ku diyaarsaday nabadkiisa gabayada oo reer Hargeysa igama xishoona gacanta kaga dhacday. Labadaas sababood igu kalifay. Markaa maadaama uu cusub yahayna laga yaabo inuu igu yar istaagtaagee, waan ka cudur daaranaya. In hooyada soo ma soo gabay ama geeraar ama hadal kuma soo koobi karno qiimahay leedahay, maadaama qofkii ugu dambeeyaan ahay, waqtiguna kooban yahay, waan bilaabayaa. Gadagabay baryahan waan ka tegay gibil xidhkiisiiye, guubaabadan tirin ogaa waan ka gaabsadaye, gunya kuma goysiyo adduun kula biixiya geela biixiyaaye, galladee baweeyo naflaha qaaru hela gaare, ninba garashadiisuu hadlaa gola ka sheegaye, aniguna gadaan doonayan soo gudbinayaye, gunta weedhahan soo tabsho geliya maankiina ila wada gorfeeyay xogban soo giraangiriine, gobaaday midii ina habtee gulanaaga beeray, guusheenna tii goobayse joogtay gaarabkeenna, geeraarkan hooyaanu tirin midhahan gelowe, runtii kama gayoon karo haddan falladeed galooe, intii aan ka gaadhsiin karan gudmar leeyahaye, idinkuna guddoomo ducada gija dhiniciina. Waxaan ilaawo aan ku dari lahaa maanta waxaa nasiib yeeshay inaan gabaygiina hooyo ka hadlo, hooyana ila socoto mashraxa fadhido. Haddaan gacaalooy abaalaad gudan laga gayonayne, haddaan gado adduunyada dhammaan kuna guddoonsiiyo waajibkaaga gudi maayo oo waan garwaaqsadaye. Adaa guda dadkoo wada gamo goorxunoo kacaye, haddii guluf colaadeed dhaco gaajo lagu leedo, gabadanaada dhaxantiyo haddii gowra ku asiibo, meelaan gaboodiyo lahayn geeda lagu dhuunto, meel gawaana gudcur soo galo galowgu yeedhayo, gudgudaa hilaa gudguduu sorry gudgudaa hadduu hooro oo dadku gaalacleeyo, goshaadiyo bogaagaadina gelin nuna googoshaye, gadaa ruux kaloo yeeli kara gunka laga waaye, googaada adigana baray gebiyo dhahaye, geeraar ramaan curin karneen gabayo dhadheere, adaa gacan na siiye umoy manu garaneen, adaa gacan na siiye umoy manu garaneene, adigana soo gada bare manu gudubneene, galgacaylka aad noo qabtaa waa mid guuda weyne, geed la hadhsadaad noo tihiyo garhabaaniyahe, inta gaari lagu faanaye dunida guud joogta, geesiga lawada mahadiye.
Geesiga lawada mahadiyiyo gebi dadkeenoo dhan, gelinka ma maarmaan, nafluhu kama go'ayaane. Garabkaaga ruux waayeyba gohaabidkiiye, mid gurguurta gadhcasaa tashiyo gabanka qangaadhay, kuwada gudboon geesh kastaba gacaala hooyoye, gabaldhiciyo waa berigu iyo gada kastoon gaadhno, gurboodiyo caruur baan ka nahay wacaana geestaaye. Hooyada lagama gaboobo, adigoo weynaaday iyo adigoo yarba waxay ku arkaysaa caruur. Gooriyo aleyl baad intaa noo gurmaanaysaaye, ducadaadu waa guul ninkan garan sayelkiiye, guulow jannada kugu casuun goobo baarakaysan, ku durduura gacamada jannada, guulnahaana hooyo gocashayo ciil laguma bado dunida guudkeeda. Geeridu xaqweeyo nafluhu way galbaanayaane, gurigaagii goortaa tagtee ilka lagu geeyo, godka lagu janneeyey Raxmaan guusha kugu beegye, oo gumuuca naareed ilaah geesanka mariye, guro midha fardowsaad geydaa gacaaladaydaye. Intaasaan kusoo koobaya, halaygana raalli ahaado maadaama igu cusbaa, si fiican waan xiftay.
Asma, guddida ayaan ku celinayaa, iyaga ayaa go-aan ka gaari doonaa.
Asma, anuu shan haa baan kuu hayaa. Ilaa xad waan ku qanacay gabaygaaga. Wuu cusub yahay, waa gabay muxuu ahaaye shucuurtii hooyanimo soo gudbinaya. Ereyadiisu way fiican yihiin, waxba maad laaximin, maad deelqaafin. Kolkaas sabab alla sababaan u dhabcaalo ma garanayo. Haa baan kuu hayaa anigu.
Waad mahadsantahay.
Waa tahay, Sahra.
Haddaad xataa kala wareejin lahayd oo ay hooyo tahay, anu haa baan odhan lahaa. Marka haa baan kuwaya.
Aniga laftooda fikirkaasaan la qabaa, haabaan leh.
Marduuf, haa.
Dee anigu waaba hooye horta wax laga hadlay kow.
Haye.
Marka labaadna dee gabay waxba ka garan maayo, laakiin ka hooye waa garanaya imika. Marka waxa weeye
Marka haa waad haysaa.
Haa weeyaan.